Lacag lala meeraysanayo masaajid in lagu qaado la doonayo waa yaab. Waxa yaabka yaabkiisa ah in wasiirku soo raacu inankii imaamkii intuu u yeedho la xidhay, deedna hanu ku sii dayne masaxeexasa uu ugu gabaday weliba inaanu dhisno. Nin kasta oo xisbi ka tirsani diiniya kursiga marka loo dhiibo, ma xisbigiibuu imaamyuu madaxu yahay, uu wasiiru yahay? Waa su'aal.
Berigii hore waxaa dhihi jirtay Soomaali inay xoolaha kala dhacdo. Maanta waxaa soo biirtay masaajidadii madrasadoo la kala dhaco. Shareecadda islaamku meelaad ku cibaadaysa inaad dhacdaa dee waa xaaraan. Waxay shareecadduna leedahay adigoo socotaa meel la dhacay hadday salaaddii kuu qabsato, salaaddii inay kaa tegayso, intood xidhato meesha orod ku dhaaf.
Waxaan odhanayaa wasiirka ha noqonin wasiirkii ugu horreeyey ee Somaliland Soomaaliya u ekeysiiye, ha noqonin, waan kaaga digayaa. Hana noqonin caasimadda Hargeysa ninkii Xamar u ekeysiiyey ee dagaal diiniya ka bilaabmay.
Masaajidka ku yaala Hargeysa Xero Awr ee Xaaji Daahir dhisay kaan ka hadlana waa kaa. Anigu waxaan ahay sheekha ka akhriya kitaabka masaajidka halkaa. Laba kitaab baan ku dhameeyey, kii saddexaadoo minhaajina imikuu socdaa. Masaajidkaa kolka la eego, masaajidkaa arkaantii masaajidku leeyahay way u dhan tahay. Imaamkii buu leeyahay, mu'adinkii buu leeyahay, qaarigii akhriyayey buu leeyahay, nadaafaddii buu leeyahay.
Ka wadaba ilaa hadda wax waabiyo weli lama hayo, laakiin soo baxdayoo dee waa kan inan yaroo la qayrahoo Kenya fadhiyaa yidhi waa ardaydayda, hadday maqli waayaanna wuxu uhi masaajidda waan ka eri, madarasadahana waan ka eri, ma garanaysaa, mushaharkana waan ka goyn. Inay dowladda ku hoos yacnii ku hoos dhisan inay yihiin dee wataa la caddeeyey. Annagu waanu garanaynay, laakiin dadka shacbigii ma ogeyn. Waa la caddeeyey, nin weli ka jawaabayna malaho yidhi waar halkeeda arday kuugu ahaa weli ma hayno. Haddaba annaga ardaydna laga dhigan maayo annaga.
Qaar ka mid a culimmada ugu waaweyn gobolka Gabiley oo iskugu yimiday halkan ayaa ku eedeeyey wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inuu si bareeda uu masaajidka Xaaji Daahir ee Xero Awr ku yaala uu ugu wareejinayo Al-Ictisaam. Waa sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaasina aynay aqbali doonin in masaajidkaasi si fudud looga wareejiyo dadka maamulkeeda haysta ee hadda gacanta ku haya, islamarkaasina aanay marnaba yeelaynin in laga wareejiyo oo lagu wareejiyo Al-Ictisaam. Waa sida ay hadalka u dhigeen, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Masaajidka maanta hadalku ka taagan yahay waxaa la bilaabay 79-kii, 79-kii baa la bilaabay, 82-kiina wuu dhammaaday oo shaqadiisaa bilaabantay, cibaadadiisaa bilaabantay 82-kii, 79-kiina shaqadii waxaa la bilaabay dhismihiisa. Anu taasaan u taagnaa oo goobjoog ka ahay. Waxaa injineer ka ahaa Awdaahir Dugsiiye, waxa kale oo ka ahaa lacag bixiye maalgeliye waxaa ka ahaa Xasan Duse oo xerta sheekha ahaa oo nin Ciise Muuse ahaa. May garatay? Marka waxa weeyaan kii wastaadka ahaa iyo kii nijaarka ahaa iyo kii kuuliga ahaa intiiba way joogtaa. Intaasiba masaajidka sheekha ayay u shaqaynaysa oo dhisaysay. 70% way nool yihiin maanta, way taagan yihiin, xaadir bayin. Ka mid baan ahaa anugu. Cabdi Cumar Dhawel baa ka mid a, Xasan Dugsiyaa ka mid a, Cabdi aw Cabdi Moogaa ka mid a, Xasan Kayd Xasan Gey baa ka mid a oo Xasan Jibriil laydhaa. Waa raggii wastaadinta ee waaweynaa ee dhisayey. Maanta waa wada xaadir oo way nool yihiin.
Masaajidka sheekhaasi dhisay madaxa ka ahaa Sheekh Xaaji Daahir ku qornaa Xero Awr ka dhisan, Aw Daahir Dugsiye dhiskiisa qandaraaska ku lahaa. Markii waddankan la burburiyey, daantan sokey gantaalada laga soo garaacayey airboodka, markii la baabiiyey ee waddanka lagu soo noqday bacdigeedna ree Aw Daahir Dugsiye dib ah u dhiseen. Sheekh Cusmaan imaamka ka haan jiray intaa waddanka 35-kaa sanee lagu jiray.
Intuu joogay waa la gugujin jiray, waa lagu soo dhici waayey. Markuu dhintay baa weysada loo biyeystay. Inankiisii baa ka imaama. Inanka ku xiga imaamka labaadihiina waxa weeyaan Axmed Daahir Maxamed Xaaji Daahir. Xaaji Daahir baa awowgiisiiya. Kaasi maanta in la yidhaaho masaajidkaa han qaadno oo magac dhisa han huwanno, waan dhisanaa. Waar ma Somaliland baa meel laga dhisa raggaasi ay waayeen inay lacagtaa ku dhisaan waayeen? Bal ha loo fiirsado, ma Somaliland bay ka waayeen in meel hay ka dhisaan oy lacagtaa geliyaanoo ama masaajid dayacan ha ku dhisaan ama ku bannaan ha ku dhisaan iyay ka waayeen? Waa cajab. Waa Sheekh Cabdiraxmaan hadalkii uu sheeguu yidhi, waxa yaaba, waxa yaabka yaabkiisiya weeyaan lacag lala meeraysanayo masaajid in lagu qaado la doonayo. Waa yaab. Waxa yaabka yaabkiisa ah in wasiirku soo raacu inankii imaamkii intuu yeedho la xidhay, deedna hanu ku sii dayne masaxeexasaa uu ugu gabaday weliba inaanu dhisno. Nin kasta oo xisbi ka tirsani diiniya kursiga marka loo dhiibo, ma xisbigiibuu imaamyuu madaxu yahay, uu wasiiru yahay? Waa su'aal. Mise ummadda ayuu yahay? Xisbi kastaba kuu doonaha sheegtee, hadduu xisbi gaara u yahay wasiirku ha sheego oo hadh cad ha istaaga dee, yaanu meel yaanu hadhar ku gagabani madow. Masaajid haddii wax lagu darsanayo dadka ka mas-uulkaa loo dhiibaa, ku dayactiraa la yidhaa, ku dhisaa la yidhaa. War balummaday maqala, waxaanu baaq dheer iyo ku dhow hanu dirannaa madaxweynaha u dirannaa Soomaali, Jamhuuriyadda Somaliland dadaalka badan sameeyey. Wasiirka arrimaha gudaha waxaanu dirannaa, ka amniga waxaanu dirannaa, hay-adaha nabadgelyada waxaanu dirannaa arrinkaasi in loo fiirsado, madaxa kor loogu qaado. Fitan baa halkaa laga dhalinaya. Wasiirow, waxaad tidhaahdaa anugu kuwaasaan ka soo jeedaa, ictisaameen u qaadayee sidaa ha laygu ogaada dheh. Bannaan istaag, hadha istaagin oo ha odhanin inaanu dhisna inanka yara imaamkaa saxeexa odhanin. Ma meelaad dhistaad weyday mise nimanka lacagta la wareegaya meelay dhisaan bay waayeen? Waxaan leenahay halkan imika maanta waxa iskugu yimid in culimo oon badnaynoo halkan Gebilaya waxa isku imani wax alla waxa ehlu sunna, ashcariya, ehlu duruq, qaadiriya ah, meeshay doonaan ha joogaan ayaa iskugu iman halkaasi. Way iskugu imani, waa ballan weeyaan. Waar ogaada qaadiriyaay, ahlu duruqow ogaada, waxaa la yidhi dibi saca gawrac dibiga jiqaya ku guus qaateen. Kaa marka la qaado ninkii walaalkii loo xiiro adna soo qoyso. Masaajidka Xaaji Daahir marka la qaado, ka Sheekh Cabdiraxmaan ma garanaysaa uu ka imaamka yahay, miskiid jaamaca weyn kaasaa lagu socdaa. Ka kale waxaa lagu socdaa Ibraahim Dheere dhisay. Ku ka Burceesha Cusmaan Nuur baa lagu socdaa. Ka Gebile miskiid jaamacaa lagu socdaa. Ka Boorame ma garanaysaa Sheekh Cali Jowhar ayaa lagu socdaa. Waa la dagaalan ehlu duruq iyo qaadiriye. Ogaado, qaadiriye madaxa kor u qaada. Waxaana inoo ballana arrinkaa haddii laga noqon waayo inaan masaajidkaa iskugu nimaadno dhammaanteen. Waan ina ogeysiinanaa, ogaadana baraaruga hawsa.
Nin baa yidhi mid waa yaab, midna waa yaabka yaabkii, mid waa yaaboo dundumada intaa leeg buu aboor dhisay, waa yaab buu yidhi. Midna waa yaabka yaabkiioo qoyaankaa iyo biyahaa ka dhibcayana candhuuftuusuu ku dhisana, waa yaabka yaabkii buu yidhi. Waxaan uga jeedaa mid waa yaab masaajid 80kii 79kii la dhisay oo dhisnaa Oo markuu qaran iyo magaaladuba duntay, Hargeysiba duntay, dumay oo dib loo dhisay, oo ciddii dhisay iyo ciddii caa'iladeedii ilaa maanta gacanta ku hayso in la yidhaaho idinku uma qalataana soo dhaafa, Ictisaam baa la wareegaye, waa yaab. Yaab baan u arkaa. Mid waa yaabka yaabkiioo dulmiga intaa leegba wasaaraddii baa hogaaminaysana, waa yaabka yaabkii. Labadaasaan ula jeedaa oo aan hadalkayga bilowgiisa aan uga dhigtay. Waxaanu arkaynaa halkaa hadalka raggii joogay iyo kuwii seeska dhigay iyo nijaariintii iyo injineeradii maalintaa joogay baa maanta jooga. Nasiib wanaagoo halkan agtayda fadhiya, iyagaanu dhaafi doonaayoo ka hadli doona. Anugu waxaan ka hadlayaa dagaal diiniya baa la bilaabay oo ahlu duruq lagu weerarayo. Marka hadday noqotay in toos loo weeraro Ictisaam markay dowladdii qabsadeen ee wasaaraddiina iyagu yeesheen ay kula dagaalamaan ahlu duruq, hadday noqotay oo la bilaabay, wuxuu yidhi adeerkay Cismaan Garaar siisanay buu yidhi, waan siisanay annaguna hadduna adeer ee bal ninkii ka macaashiya caana ka cabayow soo daa. Taan wasiirka mid baan odhanayaa, waxaan odhanayaa wasiirka ha noqonin wasiirkii ugu horreeyey ee Somaliland Soomaaliya u ekeysiiye, ha noqonin, waan kaaga digayaa. Hana noqonin caasimadda Hargeysa ninkii Xamar u ekeysiiyey ee dagaal diiniya ka bilaabmay. Dagaal dhammaadkiisa aanad garan karinna ha bilaabin. Intaasaan adiga ku leehay. Madaxweynahana mid baan odhanayaa, madaxweyne, adiyo labadii xukuumadeed kaa horreeyeyba wasaaradda Ictisaam baad siiseen. Mid kastoo yimaadaabana isagoo koox wato oo ummaddii ama culimmadii waddankana la dagaalamayuu yimaadaa. Kii horea yimidayoo manhaj isagu uu leeyahay iyo guddi isagu uu leeyahay u saaray buu samaystay. Kan labaad baa yimidoo khasab buu ku socodsiiyeyoo digreetuu ku soo saaray. Imikay ka timidoo masaajidda soo dhaafabay maraysaa. De haddii ninkii yimaadaaba annaga uu nala dagaalamayo oo weliba kursigii dowladda uu nagala dagaalamayo, adeer, annaguna muwaadiniin baa nahay ummadda ugu badan ee neeshinka xukunta eh, dee wasiir kaleanu u baahannahe, laba wasaaradood laba wasiir u magacaabo, annaguna kaayagii baanu ka rabnaa de.
Halkan waxaan kaga hadlanaa sida culimmadii iga horreysay reer Gabiley ay yidhaahdeen, masaajidka ku yaala Hargeysa Xero Awr ee Xaaji Daahir dhisay kaan ka hadlanaa waa kaa. Anigu waxaan ahay sheekha ka akhriya kitaabka masaajidka halkaa. Laba kitaab baan ku dhameeyey, kii saddexaadoo minhaajina imikuu socdaa. Masaajidka kolka la eego, masaajidka arkaantii masaajidku leeyahay way u dhan tahay. Imaamkii buu leeyahay, mu'adinkii buu leeyahay, qaarigii akhriyayey buu leeyahay, nadaafaddii buu leeyahay. Waxa weeyaan maamul dhimaystiran weeyaan, camiran, masaajid camiran weeyaan. Kolka halkan waxaan ka jeedinanaa, aan u ashkatoonanaa wasaaradda daakhiliga, wasaaradda amniga ee dowladda Somaliland ilaa heer madaxweyne inay naga qabtaan ninka ictisaamka ee isku sheegaya wasiirka diinta iyo awqaafta isku sheegaya, ninkana weeraraya ee ka soo baxa leh ee kitaabka joojiya leh ee maamul kalaan keenaya leh waa ninkaa. Haddii dowladdu naga qaban weydo ooy halkaa ay naga qaban weydo, dee waanu iska celino, waa shahiid. Man qutila fii waa shahiid. Man qutila duuna maalihi buu rasuulku yihi shahiidun fahuwa shahiid.
Dee culimadii way dhamaysa hadalka, waa waxari ma jiro. Anigu waxaan ka sheekaynayaa Sacuudi Arabia baan joogi jirnay, dayactirkaan soo diri jirnay lacagaha. Misjiid Sheekh Daahirna wuu ahaa, misjiid cidila lahayd ma ahayn. Waxa weeye waa anoo maanta sheegta Sheekh Cismaan Nuur misgiidka Burco anoo sheegtoyna anaa lahaa. Haddaba nimankan doonaya dhulka halkan dhulkuma le, jufadu dhulku leeyaho 200 hikar ku leeyahe, kaalee dhe halkaasaanu idiga siinaynaa, laakiin kani Waa calaamadii sheekha, mana ogolin ka iyaga ugu dambeeya hadduu ku dhimanayo ma ogolin. Si alla siday ku dhameeyaan baananu ugu wadaynaa. Taasi waa intaa. Ilma hugur meel ay ka soo galeen ma garanayno miskiidka, meel alla meel ay ka soo galeen ilma hugur ma garanayno. Tukaan yaroo xawaashuu ku haysan jiray, muxuu ahaa, suuqa hoose yuu ku haysan jiray. Wuxuu ahaan jiray odagu dee dadkii iska iman jiray marka cishada duca jirta hilibka iman jiray buu odaygu ahaa. Marka haddii saa wax lagu yeelanayo, anoo maanta aad arkaysaana Sheekh Jaamac Nuur baan sheeganaya, miskiidkii Burcaan tegayoon sheeganaya aniguna ee sharci wasiirku ha igu sameeyo, Sheekh Cismaan Nuur ha igu sameeyo, dee ninkan miskiidada bixinaya waraaq ha igu sameeya, deg deg waan u imanaya, dhowaan baan u tegayaa.
Masaajidkii Sheekh Daahir ee qadiimka ahaa ee 60 sano in ku dhow dhisnaa ee intaaba dad hayeen ay mas-uul ka ahaayeen, ee markii waddanka aynu ka baxnay waddanku dumay uu dumay haddana dib loo dhisay, ayaa waxaan maqlaynaa maanta cid baa ciddii haysay la duldhigay oo la yidhi khasab ku soo dhaafa culimmadii haysay, raggana loo magacaabayaayo markaasi lagu wareejinayaay. Taasi waxaan qaadan kari weyne bay noqotay. Masaajidkii Xaaji Daahir wuxuu ahaa culimmadii ugu waaweyneydee dalkan diinta kor yeeshay, dalka dhiskiisa iyo diintaba ka qeyb qaadatay buu ka mid ahaa. Markaa waxaanu aragnay aahaartii sheekhoo la baabiinayo in halkaa ay tahay oo masaajidkii sheekhu ku magacawnaa markaad laga qaado ciddii mas-uulka ka ahayd ee tukinaysay ama kutubta ka akhriyeysay intaasoo sannadood ee la yidhaahdo cid kaloo ictisaamaa loo dhiibayaa, waa aahaartii oo la baabiinayo. Ragga aahaartooduna aathaar baaba'aysa maaha, waxa la yeelayana maaha. Beryihii hore waxaa dhihi jirtay Soomaalida inay xoolaha kala dhacdo. Maanta waxaa soo biirtay masaajidadii madrasadoo la kala dhaco. Shareecadda islaamku meelaad ku cibaadaysa inaad dhacdaa dee waa xaaraan. Waxay shareecadduna leedahay adigoo socotaa meel la dhacay hadday salaaddii kuu qabsato, salaaddii inay kaa tegayso, intood xidhato meesha orod ku dhaaf, adigoo socdaad kugu dhaaf. Maxaad u malayn meel la dhacdood ku cibaadaysan cibaada kugu sugnaani? Markaa dhacan masaajidada la kala dhacayo hala joojiyo, diin maahe.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaanu ugu qabanay, ujeeddadaanu ugu qabanay xafladani saaka waxa weeyaan masaajidka Xaaji Daahir binu Cabdilaahi oo jegadiisii iyo masaajidkii isku yaallaan, oo maanta laleeyahay cid baa sheeganaysa. Waxaan u sheegayaa dadweynaha islaamka ah dhammaantood, reer Somalilandba dhammaantood, waxaan ku baraarujinayaa Nebi Maxamedood ogeydeen oo ka maqnaa Maka intaad garanaysaan, dhayaartii uu yimid Kacbada ciddii maftaaxa haysay dee lagama wareejinin, intuu ka maqnaana waa idinka karanaya. Markaa dadkana waxaan ka maqalaa had iyo jeeraale nimankaa waxbaan wacdiyeynaale sidii nebigu yeelaan yeelo. Haddii sidii nebiga yeelo la yeelayo, dee dadka yaan lagu dhibin masaajidda ay hayeen. Kontomeeyo sanay noqonaysaa eega, kontomeeyo sano iyay noqonaysaa eega. Inteen dalka ku jirnay afartameeye, intee eega uu sheegay ninkii nijaarka ka ahaa, waxay 100 sana bay ku dhawaanaysaa. Marka waxa weeye, waar fidmada yaan la kicinin, alfidmatu ashaddu min alqatli. Xukuumaddana amni baynu eega haddii jeeraale aynu sheeganaa, dee amniga haddii waxaan ku uhi uu hoosta kaga hurayo dab, dabka haddaan la baktiinin dee dusha u bixi, dhalaartu dusha u baxana dee waxa weeyaan waan baktiinaya, meesha ma taallo. Xukuumadda waxaanu sheegaynaa, waxaanu anagu aaminsannahay xukuumaddaanu aaminsannahay, calanka iyaanu aaminsannahay, maamulka waxaanu aaminsannahay kala nooc nooca ah oonu hadday dowladda hoose tahay, hadday amniga tahay, biliiskiya inta la magacaabo tahay, hadday militariga tahay, annagu waxaanu aaminsannahay xukuumadda iyadaanu aaminsannahay. Waxaanu kala shaqaynaynaa ammaankaanu kala shaqaynaynaa. Weli lama maqal Ahlusunna Waljamaaca ayaa ku qabsaday, ma garanaysaa, yacnihii masaajid Ahlusunna Waljamaaca, Qaadiriya, Suufiya.
Iyaa ku qabsaday masaajid weli la maqli maayo, laakiin iyaga waa lagu qabsadaa. Waxaan lagu qabsanayaana waxay ka mid tahay dagaalka lagula jiro Somaliland laka wadaba. Ilaa hadda wax waabiyo weli lama hayo, laakiin soo baxdayoo dee waa kan inan yaroo la qayrahoo Kenya fadhiyaa yidhi waa ardaydayda. Hadday maqli waayaanna wuxu uhi masaajidda waan ka eri, madarasadahana waan ka eri, ma garanaysaa, mushaharkana waan ka goyn. Inay dowladda ku hoos yacnii ku hoos dhisan inay yihiin dee wataa la caddeeyey. Annagu waanu garanaynay, laakiin dadka shacbigii ma ogeyn. Waa la caddeeyey, nin weli ka jawaabayna malaho yidhi waar halkeeda arday kuugu ahaa weli ma hayno. Haddaba annaga ardaydna laga dhigan maayo. Annaga daraartii dalka laga qaxay haddii la doonayo quwad iyo dagaal keliday baan ahaa. Maanta markay noqotona waxaa laga yaabaa anigoo u yar inay 20 qori iga soo baxaan dhabarkayga, cid qaadi kartaa waa markay u yar tahay. Baaqbaaq baanu ka qaadno beerta. Marka la baaqbaaqo way baxdaa. Nimanka reer galbeedka yaqaane, haddaan beerta la baaqbaaqin maba baxdaba. Dagaalkii annagu baaqbaaq umaanu ka qaadnay iyo waayo aragnimo. Ma doonayno annagu dalka wax dhaqdhaqaajiyo, wax dumarka naga toosiyo ma doonayno. Haddiise mushaharna laga dhex doondoonayo oo waa annaga masaajidkii ku qabsana ee cid baanu ku askareeyeynaynaa ee mushaharka soo kordhiya laleeyahay, dee idinka yeeli mayno. Wasiirkana waxaan leeyahay waa taa lasoo hadal qaaday madaxda, waxa wanaagsan in ay ka tagto raad wanaagsan dharaarta ay ka dhacdaan. Ninku amba uu ka dhimanaya jagada ama.
Waa Cabdisalaan Maxamed Bade, Bulsha TV, Gabiley.